Intaan annaga doodeena kuma jirin, waxbaa dadka loo faa'iideynayay. Koley ani Faa'ise ahaan aragtida reer Somaliland iyo waxooda iyo danahooda inay qabsadaan dhulka iyaga ay leeyihiin ugama xumi. Dhinaca kalena dad kalena in la dulmo ma rabo, Faa'isaa la idhahaa. Iyagana in la dulmo ma rabo, ina iyagana dad dulmaan ma rabo. Taariikhdana in la marin habaabiyo lama rabo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu dadka ku hayo waxaa waa marin habaabin. Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahaa la dhah. In dadkeena maadaama anaga librariyaal aynaan lahayn, wax oo maaragta taariikh aynaan haysanin, meelo taariikhda lagu kaydiya aynaan haysanin, wixii shalay dhacay maanta aynaan ka warqabin. Marka dadkii waxaa ku dhacay jahawareeraa ku dhacay, weliba dhalinyaradii yaryarka ahayoo hadda soo kacay waxaa ku dhacay jahawareer badan. Maxaa yeelay meel taariikhda Soomaaliya loogu soo hagaago lama haysto. Intaas marka waxay naga ahayd annaga waa iswareysanayna kooxdeenaan. Suldaanoo soo dhawow, Habarsiraad, wiilkaan noo shid khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud hal mar. Yarkaan oo waxa waaye khudbadii noo shida iyadoo dhammaystiran qofkii haayo soo dhawaada.
Sooca hal mar siiyo.
Oday aad iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, nambarka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yiraa oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku rahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad aad iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku rahdaay daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructureka ama maxaanku rahdaye waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aad iyo aad looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa walaalayaal 4tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xalliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisanno, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisanno, la hadalno.
Doonno inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda, haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano. Naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go'aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleen aan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnay aan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go'aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go'aan ka gaarto, go'aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaan ku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yidhaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigii. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday, maxaa loo diidaa maanan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo ma dhihin. Waayo u dhihi waayo ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkan uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku rahaa golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisii uu ku darsado uu qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yidhahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya, ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay? Maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku rahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan u soo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan samaynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeenna ku jira dadku ma oga, ma ogaa kartid waxa aniga qalbigayga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aanu dhaqaajino, dhinac fiican aanu dhaqaajino. Dhinaca adduunku uu u dhaqaaqay, balaayiinta qof ee dunida ku nool ee Muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilaan shucuubta adduunka ka mid nahay, inaan la dhaqaaqno. Aad 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen, ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka laisku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go'aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan idhaa maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax maaha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay, xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad, xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macallimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag, keligiis rag siyaasi maaha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meeshayna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa: dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya inta ka dhexleh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed, hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooran doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay geli hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu'uuntooda inay go'aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahay. Boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meesha ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meeshuu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilaahay idinkiisa diyaar yira. Waxaan ogolnahay ciddii cillada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa hadduu goldoloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yidhaahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxuu ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku yidhahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 aniga war adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadda ka tegay.
Xasan Ee adeer Xasan, adiga leeba aniga lee ku hayside.
Ka tegay haddii adiga yidhaahdo.
Adeer Xasan oo dad oo wax u sheega ma qabo miyaa horta isaga? Wax badan baa haray.
Dalka Jihada
Odaygaa wax badan baa u haray.
Waxaa hadhay
Meesha ugu qosolka badanaa hadha, suga wax yar. Meesha ugu qosolka badan.
Haye. Haye haye. Ku soco.
10 daqiiqo, 17 daqiiqan dhegeysanayna, marka waa 27 daqiiqo, 10 daqiiqa hadhay.
Meesha ugu daranaa hadha hadda.
Laakiin Waxaan la yaabanaa, habar yar, adeer Xasan ehel ma qabo miyaa? Dad ma qabo miyaa? Ilmo ma qabo miyaa? Ereyga anigaa iri ninka miiska
Xasanoo qalqaloocanaa soo qaadanay CBA wuu ku maqla markaad tiraada lagu qaroof, wuu ku maqlay, dhegeyso.
Ha, ku soco, hoosuu fadhiyaa, xaayo waa ugu qorane. Ku soco, ku soco.
Jihadaas.
Ku soco, shaashada noo garaac intaas. Ilma adeer, wax yar isu kortaa, ilma adeerayaalo, intay khudbadda socota 50 noo gaarsiiye.
Eeday leedahay, waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, Doorashada waa sidaas, kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku yidhahdaa cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto waa sheegnaa. Siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo, oon hogaamiyo, oon ka mid noqdo, oon wax ku darsado, oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yaahuu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaas wax macno ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, berri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay ma soo sixi karno, laakiin berri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma ah. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badan, u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaadda iyo maxaan ku rahdaay yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba'aa jiray, maxay tahay hadda, muxuu ahaay, anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, Maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ahi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu idaba kicin oo ilaalin. Mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahno. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin, u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Hor markaad Fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaa oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yidhaahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casriga, maxaa la yidhaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, bannaanka imaaw, mudaaraadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qarriba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qarribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa, qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kasta ahay, muxuu ahay, ay drone media uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhallinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsaa daartid, xataa qof ka fujinaysa male, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicina ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisay. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay. Maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur carraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaa haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyaynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaan ku yidhahdaa discipliinka leh inta u galo doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askari ah, booliis ah, nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambana waa sii qurxoonaan doonaan doorashooyinka teeramada dambe imaanaya.
Intaas ugu ekeysay odayga.
Laakiin haddaynan bilaabin
Intaasaan uga gudbaynaa.
Odaga mar dambe Wuu dhibsaday.
Waa dhamaatee.
Aadaa horta u maarsantaa wiilka noo shiday. Xuseen aan siinaynaa. Maxamuud soo dhawow. Ninkii kaloo Muumi soo dhawow. Horta waxaa mucjiso ah, waxaan arki jiray TikTokan, waxaan ku arkay
Male idinkaa mudan khiyaarta.
Aadaa u mahadsanta. Waxaan TikToka waxaan ku arkay naag iyo nin markay isfuraan, intay ninka usoo fadhiisato iyadoo iska dhigaysa ninka inay caynayso, iyada meeg isu qaadato, maogta? Oo TikTokan ku bartay dhaqankaas. Ninkii rabtaa inay ka sheekayso waxyaalihii dulmiga ahaa uu ku sameyn jiro dhanay akhrinaysaa, maogta? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal TikTokuu noqday. Wuxuu ku leeyahay hogaamiye ma rabno, nin talada xoogsada ma rabno, isagaa talada xoogsanaa. Wuxuu ku leeyahay sharci qofaan haysan sharci ma haystaa, isaga isma weyda. Ani marka waxaan la yaabana oo maskaxdeyda ka weynaatay, Isagu waa oday waayeel ah, wuu qalqali karaa, waxbaa si ka noqon karaa, waa bini aadan, maskaxiyana u jiran karaa. Laakiin aawa dadkii ku hareereysnaa? Su-aasha aan isweydiiye waay. Hadda khudbaddaan dhegaysanay, isagaa isfalanqaynaya Xasan, isagaa isfalanqaynaaye, dhaqankiisuu falanqaynaayey, suu u egyuhuu falanqaynaayey, ummadda wuxuu ku sameeyuu falanqaynaayey, ummadda masaakiinta dhibaatada u geysto isagaa isfalanqaynaya. Marka khudbadda barotokool ma qabo miyaa Xasan? Ma ogta khudbadaha madaxweyneyaasha barotokoolka kasoo akhriya, barotokoolka markay kasoo akhriyaan khudbadda madaxweynaha soo jeeta. Horta taas waa ta cajiibka ah. Waa caawa marka wuxuu meega usoo qaatay odayga laba waxba meega waa usoo qaatay. Aadan Madoobe waxaa lagu kari waayey inuu hogaamiye isku magacaabo. Wuxuu yiri dastuurkii Koonfur Galbeedaan ku dhaqmaaya, madaxweynaa ahay. Wuu diiday beejka Koonfur Galbeed inuu ku qoro hogaamiye. Marka wuxuu rabaa faca iska celi, ma maqli jirta? Ana waa ikanaa indhaha ciyaalka oo gabdhaha ma aragtay, mi arkeyse, mi arkeyse kelmadii aan dhahay, mi arkeyse dhahan moogtahay. Meeluu keensaday, wuu soo fariisiyey, hogaamiye wuu ku dul akhriyey. Marka khudbadda dhan oo caawa uu madaxweyne kii hore Xasan luga qalqalooc, haddaan si fiican kuu dhahaynaayo, luga qalqalooc yaa lay dhihin. Beenta waxaa kaga dartay socod xumadaa kaga dartay, qorof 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 lugta alaabaysaa kaga dartay beenta caqal. Wallaahi dadkan reer Puntland la dhahay waa dad masiibo ah oo hadal bixi yaqaana. Tiriibkii hore markuu madaxweynaha soo noqday bay waxay dhaheen intuu u tegay jaaliyadda UK oo London intuu tegay baa cunug reer Puntland intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Xasanow, Ilaahay calooshaada iyo afkaaga Allaha waa iswaafajiyow" dhah. Kelmadiyaa Ilaahay u raacay. Macnaha Xasan calooshiisa iyo afkiisa isma waajib fajisna. Hadda caawa wuxuu meesha usoo istaagay warqadii lasoo saaray oo gruubkii oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay soo saareen, firi dhaga hadal oo ah iyo Aadan Madoobe ku dhaga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay xisbiyo, xisbiyo, urur. Marka hore urur goormaa la noqday? Soo horta marka horeysa xisbiga in urur la noqdo, ururkaa kabacdii xisbiyo u tartamaan, xisbiga awoodda xisbinimada uu soo helo, sagaalkii gobol xafiisyo uu ka furto, dad u codeeya la helo, ururadii la kala reebo oo kala reebta ay tagaan, kabacdi xisbiyada ay soo baxaan. Xisbiyada markay soo baxaana sharciga lagu rajisgareeyo la dhaho xisbi dambe looma dalacayo ama 10 sano inta laga gaarayo ama 15 sano waxaa ka shaqaynaya saddexdan xisbi ama afartan xisbi baa tartan gelaysa. Kole wiilal iga aqoon badanaa jooga, soo saa lama dhihi jira afartan xisbi ama saddexdan xisbi baa 10-ka sano soo socota tartan gelaysa, lama furaayo xisbiyada. 10 sano kabacdi baa ururadii iyo xisbiyadii waxay gelayaan tartan. Sida uu hadda u dhacay oo kale Faysal Cali Waraabe oo kalena u dhici karaa. Marka ani waxaan laba yaabana Ilaah Rabbiyo.
Takala Faisa weyn, takala faisa weyn, maxkamad la helaa dee hadday isqabtaan waxaas.
Maxkamadii dastuuriga ahayd. Marka waxaan siinaynaa Xuseen. Xuseen oo soo dhawow. Horta ani meeshaan ku yaabaan fadhiyaa ilaa maanta. Waxaan dhehaynaa warqadaa la keenay, doorashadayaa laga hadlooya. Adeer Xasan firi dhaga hadaluba soo rakibtaybo, gabadhii Hindo Culusowna waa soo dirtaa la banaanka u taagneed. Bal soo dhawaada.
Horta sheekada Hinde Culisow ay soo xasuusisee, sheeko kale oo yaab laa jirta.
Wallahi yaab.
Sheekaba sheekay keentahay. Hinde Culisow oo ah madaxa brotokoolka Soomaaliya waxaa qabo wiil xildhibaan ah oo ugaaska uu
Idinka qaybsada, anima idinka mashquula habar macaan. Qaybsada Xuseen oo kulligiin hadhow.
Siraadan u qaybinaysa.
Adi Markaa dhamaysatid suldaanaan siinaynaa. Suldaan ha noo hadlo, Maxamuud kulligiin markaas, kulligiin hadla markaas. Soo dhawaada.
Marka Hinde Culusow marka waxaa qabo nin ugaaska Xawaadle wiilow adeer u yahay oo garyaqaan la yiraahdo. Marka wiilkii xisbiga GSP wuxuu ka yahay xoghaye. Xisbiga GSP sharciga waxaa u qoran inuusan qof ka tirsan xisbiga uusan sharaxi karin. Qofka waa inuu ka baxaa xisbiga, waa inuu galaa golaha fulinta wax la yidhaha qof ka mid ah. Waataa ogeedeen Xuseen nin la yidhaha rabay inuu is sharaxo, xisbiguu ka baxay oo kadibna waa kusoo laabtay, waxaa laga dhigay xoghaye. Marka tigidkii xisbiga GSP waxaa la siiyey Cali Guudlaawe, Hirshabelle, waa ogtiin. Markii la siiyey kadib Cali Guudlaawe asagoo loo magacaabay, Hindo Culus oo habeen hore waxay soo wacday ninkeedii oo Xawaadle ah. Ninkaa la siiyey waa ogtiin, waa Abgaal. Xafladay u dhigtay Dadkii waxay u wacday oo TikTok cabal ka qaylinayay oo meega qaadanayay. Meega waxaa loo qaatay Cali Guudlaawe, meeshaa laga qayliyey. Dadka kulligoodna waxay ka mid yihiin golihii fulinta ee xisbiga GSP ay ka tirsan yihiin. Haddana waxay isku soo sharaxeen madaxweynihii Hirshabeelle, haddana waxay caanayaan madaxweynihii Hirshabeelle oo asna ka tirsan tigidkiina wata GSP. Waa dad yaab leh. Marka sheekadaas oo hiddi culus meeshaasaa ka yaaba qosolka. Arrinta doorashada horta wax waxaa jira hadaaye waxaan dhahay mogtahay niman mucaaradka qolka iiga wacay. Marka waraaqadii waxay dhaheen oo samata bixinta ay soo saartay, bal niyo noo fasir ay dhaheen mogtahay. Annaga waxaan u aragnaa ay dhaheen in haddaan mucaaradka haddaan muxaafadka nahay, waxaan u aragnaa inaan guuleysanay, sababtoo ah mucaaradkii waxay ogolaadeen in ay qaataan nidaamkii madaxweynaha oo ahaa qof iyo codka. Marka fikraddeeniyaa qaadateen, waa idinka doorashada waa idinkaga guuleysanay, waxaa dhiman dastuurka iyo waxyaabaha kale ayagana waa idinkaga guuleysanaynaa. Ani marka waxaan dhahay shaqo aan rabni inaan qabanno haddaan mucaarad nahay, oo aan rabni inaan narrative abuurno, oo aan idaacadaha ka hadalno, oo aan dooda bedelno, idinkaaba noo qabtaa iri mugta. Marka waxaa la yidhaha marin habaabin ku talagala waay mugta. Idinkaa samaysta, waa ismarin habaabiseen, inkama soo celinayaa iri mugta. Sidiina u qaata meeshii la rabay maaragta dad aa ka celcelinayso meeshii aa rabta toos u yimid oo waqtii kaa qaada laheyd muddo, wixiiba ayagaa qaatay. Soo marka suuqii markay arrintii gashay 24-ka saac waa ka gudubnaba. Hadda wax kalaan fasiraynaa, dood kale iyo nooc kalaan gelayna. Horta arrintii doorashada waa laga heshiiyey. Dhinaca mucaaradka annaga waxaan qaadanay wax la yidhaahdo doorasho toos ah oo xiran. Dadka marka languageka noocaasa ama luqadda noocaasa ma fahmayaan, I know, laakiin saas way kow midaas. Marka waxa hadda la isku haysta, madaxweynahan wuxuu soo gudbiyey mid saas oo kale ah oo annaga waa ogtihiin dadka aan la soconin, Turkiga dhexdhexaadin sameeyey iyo mucaaradka iyo dowladda Turkiga. Wuxuu codsaday marka in guddiye farsamaa la sameeyo. Guddiyadii farsamada ahaa waxay isku khilaafeen markii hore ajendaha shirka iyo waxa laga hadlayo. Waxaa la isku raacay markii dambe in doorasho wax la yidhaha laga hadlo. Markii doorashadii miiska looga hadlayay, waxaa la isku qaatay in qodobka koowaad uu yahay in mucaaradka ay keenaan nooc model ama model doorasho. Marka mucaaradka ay keenaan mool doorasho kadib, dowladda marka ayadana ay keento cidda dhexdhexaadinta oo loo gudbinayana ay tahay markaas Turkiga maahane hay'adaha Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo imbeeshii caalamka loo gudbiyo. Marka waa taas, waa 48 saac ka hor. Kuwii mucaaradka marka waa gudbiyeen modelkeedii doorashada asagoo Ingiriisha oo ay ku qoran tahay qof iyo cod, waa gudbiyeen. Dowladdii marka ayadana galabtay soo gudbisay nooc kale oo doorasho dadban ah.
Qof iyo Qof iyo cod, qof iyo cod bay markaa gudbiyeen mucaaradku?
Haa.
Doorasho qof iyo cod ah?
Haa.
Marka waa markaa dee waa tii Xasan doonayey.
Haa, maya, anaga waa rabnaa in saas la yidhaahdo, saas waa tii Xasan doonayaa gudbinay.
Maya Xuseen, laakiin dadka fahansiin, dadka waxaa loo fahansiinaa Xuseen, food caday doorashadan la isla ogolaaday. Waxaa la ogolaaday doorasho 4.5 ah, dastuurkii 2012-kii maaragtay lagu noqdo kow guddi doorasho ah oo labada isteedka iyo federaalka ah, qabaa'iladana inay doorashadooda iyaga qabsadaan oo qofka qabiilka doorashadooda doorasho furan oo ma aragtay meeshii laba doorasho degmo ahayd in doorasho deegaanka la badiyo ilaa afar degmo kale laga dhigo. Marka ha marin habaabin Xuseen dadka. Saas ugu sheeg.
Maya, marin habaabin maahane, waxaan u diidanaha u leeyahay ku talagal waxa waaye ma taqaannaa.
Saa ugu sheeg. Hadda dad badanaa fahmayn moogta, annaga shacabaana dhegaysta inaan u taxliiqina waa.
Waxa fiiri. Maya.
Haa. Ani xataa hadda waxaan moodayay wuxuu isagu ka hadlayay ee uu Aadan Madoobe la dul taagnaa inay mucaaradka ogolaadeen baa u maleeyay markii koowaad Xasan sida Xuseen sidaa yiri.
Ah, maya, waxa weeye dadka iga raali ahaada, waxaa saas u lahaa waxa weeye ku talagalka waxay tahay waa fasiri dooni dabcan, waa kaftanka ay la tegey, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay nooca doorashada ay qaateen xildhibaanada mucaaradka, nooca ay qaateen waa noocii Xaliimo Yarey ay keentay 2020-ka. Qofkii ogaa marka waxay kaga duwaneed ma laha. Marka qofkii ogaa labadii model ay keentay model ka mida ayuu ahaa oo lagu qabanaya 9 bilood, midna ahaa sanad iyo xoogaa. Marka taas waa qodob. Qodobka marka la isku qabsanayo ma aha doorashada nooca uu yahay modelka doorashada. Waxa la isku qabsanayo waa laba qodob oo keliya. Madaxweynahana hadda sababta doorashada hadda uu wado oo qof iyo codka ah meesha uu ka leexiyey waa laba qodob. Soomaaliya haddii la yidhaha doorashaa laga qaban doonaa mustaqbalkana, laba qodobaa la isku qabsan doonaa. Meel kasta haddii waddankoo dhan hadda ma midaysnaa la leeyahay la mideeyo, haddii la yidhaha Shabaab ma joogo Shabaab ka baxo, Haddii la yidhaha siyaasiyiinta hal laba model, laba qodob kuma heshiinayaan. Qodob waxa weeye in la yidhaahdo doorashada waa qof iyo cod, laguma heshiinayo. In la yidhaahdo doorashada waa 4.5 na laguma heshiinayo. Sababta loogu heshiinayna waxay tahay, haddii la yidhahdo qof iyo cod waaye, macnaheedu waxa weeye 275 kursi oo baarlamaana jira, waxaana ku guuleysanaya qof walba. Magaalo kasta waa la dhigaya 275-ta. Marka la dhigo, ninkii ugu cod bata magaalo kasta marka la gaaro, ninkaasaa noqonaya 175-ta. Haddii la deegaameeyo, la xiro oo la yidhaahdo kuraasti waa la xiray ama waxaa la xiray xisbiyo nooc kala loo sameeyey, 4.5 ay noqonaysaa. Marka doorasho ma noqonayso. Waa sida adduunka waa aragteen doorashada uga dhacda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka 4.5 ka noo degan ma ogolaanayo in doorasho qof iyo coda oo magaalo inta la taga la yidhahdo dadka hala diiwaan geliyo si oo maaragtay oo xad lahayn, qof walba ha coday, ma ogolaanayso. Marka waxa laga heshiin doona waxay noqonayaan, maadaama labadaas caqabad ay jiraan, kow, saxiixa qofka matala, qofka noqonaya xildhibaanka. Saxiixaas marka dhibaato wuxuu ku yahay raali ahaado, waxaa waaye sambora igu kacsan. Marka saxiixu dhibaato ka taagan yahay oo ah 175-tii in la aado. Hadda dowladda nooca ay soo gudbisay ayada waxay asal uga dhigtay 75 ha la aado doorashada iyo deegaamo yaa la aadin, 75% ha la aado toos doorashadii 2012-ka. Tan marka mucaaradka ay soo gudbiyeenna waxa waaye, waxay leeyihiin 175-tii saxiixa xildhibaanka ha bixiyo, dadkii wax dooranayay, laakiin markii la gaaro gobol gobol siday u yaaleen gobol gobolka ha la qaybiyo goobaha doorashooyinka laga qabanayo, kadibna dadka meeshaas degan ha la furo ma taqaannaa kuraastooda, ayaga ha codeeyaan, ayagoo markaa u codeynayo qofkii deegaankooda ahaa, laakiin magaaladii oo dhan ay imaanayso. Diiwaangelinta iyo codeyntana waa hal maalin oo farta la gelinayo. Mucaarad taasay leeyihiin. Marka meeshaas waa meesha hadhow la isku qabsan doono iyo modelka inaan fasira ma rabin, laakiin maadaama ay igu khasabtay Faa'iiso, ani waxaan rabay dadka inay saa iskaga qaataan, yidhaahdaan qof iyo cod waaye, dooda dhinaca kale loo gudbo. Waa idiin soo celiyey, Samboor ayuu kacay.
If you guys don't mind, waxaan rabaa suldaanka inaan weydiiyo, Maam Faiza, suldaankaan rabaa inaan weydiiyo khudbadii hadda
Ma la soo aan weydiine, weli ma la soo gaarin. Marka la soo gaaro waa ku siinayna.
Madaxweynaha rabaa inaan su'aal ka weydiiyo, if you guys don't mind.
Maya, Xuseena hadlaya hadda, weli suldaanki ma hadlin. Suldaanka markuu hadalka soo gaaro su-aasha weydiiyaan ka wadaa. Xuseena hadlaya.
Yeah, go ahead.
Ha. Waxaan rabaa horta hadda kabacdi qolkeena waa qarinaynaa, maxaa yeelay habeen walba free update aan idin siinaa. Inaa shaashada qaraacdaan ma ogolin. Laba gabdhooda shaashada qaraaca waa arkaa. Marka hadda kabacdi waxaan samaynaynaa qolka dhanaan qarinaynaa, bareefadaan qolka gashanaynaa, annaga la isu soo qaqabanayna, annaga la update iska qaadanayna. La'anna gruubka Xasan Sheekh Maxamuud WhatsApp gruubka waxaa loogu soo sheegay shaashadaha ha garaacina. Ani WhatsAppka waa idinla joogaa, moogta. Alcadaala markuu updateka subaxiina siinaya waa ogahay, wuxuu idin dhahaa shaashada ha qaraacina, qolka ha sheergaraynina, laakiin noo soo aruuriya warka, noo soo aruuriya. Anaga laakiin maxaa idinku samaynaynaa? Caawa wixii ka dambeeya qolkeena horta bareefadaa la gelinaya. Bareefada marka la geliyo, gruubkeenaa la isku wareysanayna, updateka ku kala qaadanayna. Idinkana meelaa update ka qaadataan iyo meelaa war ka keentaana weynaysaan. Maxaa yeelay Cadaala haddaa warka qolkan laga qaada aa u geen weysaan, 20-ka doolar wuu goosanaya. Marka waa isla shaqaynaynaa. Idinkana warka qolkan duuba, Xasan u geeya, luga qoroofkaba waa u geyseen, moogta. Shaashadana noo garaaca, xisaab ha noo kala xirnaata annaga iyo idinka. Caawdha inaan idin tuugno shaashada garaaca, shaashada garaaca, wax fiican ma
Caayadaad international ay noqotay walaalay, bes ka dhe odayga.
Waxaan rabaa, Xuseeno, inaan ku weydiiyo, suldaanaa siinaynaa. Maanta waxaa jirta ninkii Balcad ahaa inuu Talaabiib joogo. Arrintaas ma run miyaa mise been waay? Updatekaas meel buu ku jiraa inuu Talaabiib joogo, warqad Xasan Sheekh Maxamuud usii dhiibay, nimanka Israa'iilna loo diray. 2 daqiiqa intaa noogu soo koob, waxaa suldaanaa ku xiga.
Aniga miya? Aniga haa, arrintaas waa war beena waaye, wax ka jira male. Cali Balcad ma tegin, waana war beena oo nimankan ay soo abaabuleen, wax ka jira male. Ma taageersanahay? May, ma taageersani Cali Balcad iyo Xasan. Ma laga filan karaa? Of course, xiriir hadda kor ma la sameeyey ninkaas? Haa, laakiin hadda arrintan wax ka jira male, waa been la abuura waay.
Tahay suldaanoo firaaqo ma haysaa? Soo dhawow. Muuminna su-aalu ku weydiinayaa. Soo dhawow marka haddaa firaaqo haysid.
Waa dhawaa, waa dhawaa, Mumtaz, waa dhawaa.
Updateka noo keen, waa mahadsan tahay.
Eje Mumin, gudoomiye, way weydiin kartaa su-aasha.
War waa idin salaama dhammaantiin. Suldaan, su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxaa madaxweynaha markuu hadlayay wuxuu sheegay in dowladda, shaqada dowladda uu ka bilaabay madaxweyne. Marka 8 sano iyo bar oo recordna waa ka haynaa Xasan Sheekh. Marka mustaqbalka haddaan fiirino recordka iyo dhaqanka uu macnaha madaxweynaha la imaaday, ma positive ay noqonaysaa inaan ka bilaawno qof aan shaqada dowladda madaxweyne inaan uga bilaawno iyo inaan dadka hoos ka soo bilaabay inaan favor gareyno? Taasaa su-aashaasaan ku weydiinaya. One more thing aan ku darsanaya.
Niyo Iga raali aada, xoogaa samboor ay u kacay. Marka habeen doon baa inoo balan. Habeen wanaagsan, akhyaare.
Maasanta Suldaana nala jooga. Haye Suldaan, haye.
One more thing aan ku darsanaya, waxaa tartan adagaan ku jirnaa dadka Maraykanka haddaan nahay. Talaadada xildhibaan oo federaal aan rabnaa inaan dafno, Liibaan Maxamed. Noo soo duceeya. Annaga hadda waxaan ku jirnaa warqada daadis iyo shukaansi iyo halgan aan ku jirnaa. Idinka ducada nagu kaba. Waa idin salaamayna.
Aada u mahadsan tahay. Waa idin salaam marka hore saaxiib, waxa waaye gabadha qolka leh in Jaamaca waa salaamina, Mam Faizo Siraad, Maxamuud Xasan, Eje Mumin, Food Cad, Food Cad, Food Cad Qaran, saaxiibkii Abshir Dayib, aqoonyahanada hoos joogta, dhammaantiin waa idin salaame. Saaxiibkii Xuseen, Allah caafiyo, waa ku mahadsan yahay isagoo waxa waaye xanuunsan oo hargab ku kacsan yahay inuu nala joogay. Aada waxa waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka hore inta Eje Mumin su-aashiisa gelin, waxaan rabaa si fudud oo very simple ah, mucaaradka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ma qaateen? Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadanay? Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bar, 4 sano ka badanaa mucaaradeyni, nidaamka doorashadiisa ma qaadanay? Haa. Haddaa mucaarad tahay, haddaa muxaafid tahay, waa isku soo laabanaynaa. Waa qaadanay, gadaalaa ka sharaxaynaa. Marka saaxiibkii su-aashiisa marka waxa waa gelaynaa. Marka idin dhahay waa qaadanay with caddeyn waa ma aha lacala ma aha, caddeyn waaye. Qofka hadduu caddeyn hayo intuu soo koraa wuxuu igu beeninaa, hadduu caddeyn hayninna waxa waa tiinu qaadanaa, waa nuu kala wada. Intaas keliyo. Intaas marka laga soo tago, laakiinse waa sharaxaynaa faa'iidadii Xasan, khasaare muxuu ku qabaa, waa sharaxaynaa taas, waa sharaxaynaa. Ma yeeli doonaa mise ma yeelayo? Su-aalo badanaa meesha yaalo, waa ka jawaabaynaa su-aalahaas oo dhan. Waxaan rabaa marka saaxiibkii su-aasha uuna weydiiyey oo ahayd in madaxtinimada, in shaqada laga bilaabo, madaxtinimo in laga bilaabo haddee tahay, macnaha dee saas ay su-aasha soo maha, madaxtinimo in laga bilaabo madaxweynaha, maadaama madaxtinimo ka bilaabo. Niyahow, dhibaatadii jirta waxay tahay Soomaaliya inaad khibrad leedahay lama rabo. Wax macnaha sharci iyo nidaam u degsan ma jiro, qofku wax lagu xiraayo ma jirto. Keliya waxay ka bilaabataa lacag, macnaha dee doorasho ma haysataa, qabiil weyn ma ka dhalatay, lacag lagugu doorto ma haysataa, wax shuruudoo ku xiran ma jirto. Nin dowladnimadii Soomaaliya dagaalkeedii ka qayb galay hadda safiir ah, la taliye madaxweyne nagu yahay, marka la weydiiyo la dhaho maxaa soo qabata, marka la dhaho wuxuu leeyahay anoo turub ciyaarayo oo lo'deeda raacanaya la ii diido kuleeyahay inaa turubkayga ciyaaro kuleeyahay. Marka qayb kamida waaye. Hadda waxaa arkaysaa musharax dhan oo lagu leeyahay dalaal waaye, jaaduu ka ganacsadaya lagu leeyahay. Ma soo hadlayo, ma arkaysid, aragtidiisa ma taqaanid, wuxuu aaminsan yahay ma taqaanid, waxa waaye muxuu yahay, muxuu ka aaminsan yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, horumarka dalka muxuu ka aaminsan yahay, LGBT muxuu ka aaminsan yahay, macnaha shaqa la'aanta muxuu ka aaminsan yahay, tahriibka muxuu ka aaminsan yahay, dagaalada argagixisada muxuu, ma taqaanid. Xildhibaan dhan oo qabiilkaada waxaa arkay fikradiisa ma taqaanid, macnaha muxuu yahay ma taqaanid, weligii kulama hadlayo, kulama fadhiisanayo. Marka waxaan dad wada nooc kale waaye. Almuhim marka waxa waaye waxaas waa iska waxa qaabdaradan haysta ka mid tahay. Weliba hadda calaamadaha caddeynaya in aakhiru zamaan lagu jiro waxaa ka mid ah qof jaahil ah oo taajir ah oo ku dhahayo aniga madaxtinimadaa rabaa, laakiin aqoon-yahanada ii shaqeynayo. Abshir iyo waxaa ii shaqeynayo iyo Gogol Nabadeed iyo AJ Mumin, adinkaa ii shaqeynaysin, laakiin aniga waxa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga madaxweynaha iska ah. Taas halkaas kaga gudba. Waxaa soo laabanaa marka maadaama mucaarad nahay oo waqti badan aa soo jabhadeynay, maadaama waqti badan aa soo jabhadeynay, waxaa la jooga waqtiga runta inaa aqbalnaa la rabaa. Nidaamka doorashada Xasan ma qaadanay? Haa, waa qaadanay. Maxaa ku caddeynaynaa? Si fiican ii dhegeysta. Marka wixii lacala ma ah, xisaab waa aniga hal hal lagu dara laba waaye. Qofkay saddex u tahay asee u taallaa macnaha. Haddaa isqiyaalinaysid, haddaa been rabtid, haddaa dood rabtid, aday kuu taallaa macnaha. Horta nidaamka mucaaradka haddaan nahay aa lasoo shir tagna maxaa wa? Nidaamka aa lasoo shir tagna waxa waaye, waa in si fiican ii dhegeysta.
Muwaadiniinta si toosa u dooranaya xildhibaanada. In 4.5 in la sugo, 4.5 in la sugo, in meesha laga saaro nidaamka xisbiyada, in meesha laga saaro muwaadiniinta wax dooranayo kuu Xasan Sheekh Aleh, 4.5 in la sugo Xasan Sheekh Aleh, xisbiyada Xasan Aleh, xisbiyada meesha laga saaray. Ha halkaas fiican u dhegeysta. Okay, caddeyn kala rabtaa soo maha? Waxaa tegaynaa waraaqada ay soo saareen Madasha Mustaqbalka, baragraafka saddexaad waxa ku qoran. Si fiican ii dhegeysta. Madasha Mustaqbalka, 20-ka Juun, hadda idinla hadlayo 21 waa hadda saacadan, laakiin se hadaati ee shalay soo saareen waraaqadan. Waxaa ku qoran: xanaanka cusub wuxuu iswaafajinayaa xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay inuu si xor oo toos wax u doortaan wakiiladooda, iyadoo la ilaalinayo habqaybsiga matalaadda 4.5. Warkaas yaa soo qoray? Saa u xaqiijisid, Golaha Mustaqbalka page-kooda tegi kartaa Facebooka. Sidoo kale waxaa ka xaqiijin kartaa page-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aqoonyahanka ee maxaa la yirahdaa geopoliticska, waa kasoo xaqiijin kartaa. Mr 15, 15 cod waa kasoo xaqiijin kartaa. Si taas aa idinkugu xaqiijiyey marka Xasan inuu leeyahay, maxaa kugu xaqiijina marka? Si fiican ii dhegeyso. Maaha haddaa dood maalayacan rabta, adag ku taalaa. Xasan maalaha waa xaqiijinaynaa marka, waa baxaynaa marka. Intee tegaynaa? Sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud aa tegaynaa. Sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud aa tegaynaa. Waxaa tegaynaa sharcigan goormee la ansixiyey? 2024 la ansixiyey. Qodobka 13aad aa tegaynaa marka, oo ah sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka Golaha Shacabka. Wuxuu leeyahay: Golaha Shacabka waxaa dooranaya dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamaya saddexda xisbi ee dalka. Waa farqada koowaad, waa naga dhaafa. Farqada labadaa u imaanayna. Si waafaqsan dastuurka loo tartama, dastuurka kuraasta loo tartamaya ee Golaha Shacabka waa 275-ta xubnood ee 4.5. Lacala haddaa wadid, haddaa dood malayacan rabto, adig ku talaaday. 275, 275 maxay tahay? 4.5. No, okay, ma aaminaysid marka adiga, maadaama aad tahay nin dooda iska jecel oo rabtid inaad iska indhacdaysid, ma aaminaysid. Waa kuwadaa soo bax marka, keen keen. Qodobka 20aad tegaynaa ee isla dastuurkana tegaynaa, ee sharciga Xasan Sheekh Maxamuud aa tegaynaa marka. Sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku qoran? Qodobkiisa labaad, doorashooyinka deegaanada marka la qabanayo maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran, kaale ku tuso marka. Waxaa ku qoran doorashada deegaanka iyo degmooyinka u tartamayaan. Marka laga soo tago taas, iga dhaaf, ma rabo. Waxaa imaanaynaa, wuxuu leeyahay: xanaanka doorashada golayaasha deegaanka iyo degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qeybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee ka wada tartamaya degmooyinka dalka. 4.5 intaas ma lagu siman. Guddiga, isla farqada saddexaad, guddiga doorashooyinka wuxuu soo saaraa xeer nidaamiye. Yaa soo saarayo? Wiilka Xasan adeerka u yahay ee guddiga doorashooyinka maamula. Muxuu soo saaraa? Xeer nidaamiye soo saarayo habraac iyo shaxda ururada iyo xisbiyada u raacayaan marka ay soo gudbinayaan liiska musharaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka. Macnaheedu maxay tahay? Maadaama tusaale oo kale gobolka Banaadir doorashaa ka dhacday, qofka u badanna lama yaqaano. Digil Mirif ma u badan, Jareerweyne ma u badan, Hawiye ma u badan, Daarood ma u badan, yaa yaqaan? Qof yaqaana ma laha. Laakiinse magaca annaga haysanaa Hawiya u badan allaha. Maadaama sidaas darteed, si marka ayaanan hadhowdii meesha afgembi uusan u dhicin oo la dhahay one man one vote-ka uusan u dhicin, maxaa la sameynaa marka? Guddigana xeer nidaamyo soo saaraya. Micnaheedu waxay tahay beelaha kale lugta la sii saaraa si 4.5-ka magaaladaas loo ilaaliyo. 4.5 odaga iskale. Si warkayga aa u xaqiijisid, waxaa baxaysaa, waxaa tegaysaa khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey 15-kii May 2026-ka uu dhalinyarada Soomaaliyeed ka horjeediyey. Waa tegaysaa, waxaa fiirinaysaa daqiiqada 30aad ilaa 40aad inta u dhexeyso, meelahaas inay tahay jeclahay, mise daqiiqada 20aad ilaa 30aad inta u dhexeyso, uu ku leeyahay: annaga one man one vote aadaynaa, laakiinse 4.5 ka dhabarkaa ku wadanaa, hal mar ma ka wada tegi karin, uu leeyahay. Fiiri, 4.5 ka waa wadanaa, laakiin macnaha mugtaa inaad runta sheegtid waa qayb ragnimada kamid ah, mugtaa inaad runta sheegtid oo haddaa laakiin isbolxuftaysidoo qiyaali iyo macnaha haddaa wadid adig goonidaada oo horta Xasan asaa barnaamijkaas lahaa, 4.5 ka asagaa lahaa oo barnaamijka asagaa keenay. Waxa waaye waana haddaa rabtiin inaa ogaatiin waxyaabaha Xasan iyo istaraatiijiyadda uu ka damacsan yahay iyo waxyaabahaas uu ka damacsan yahay, TikTokgayga waa geli kartiin, si fiican idinkugu sharaxay oo mar walba wuxuuse siyaasigaada kuu sheegin, adiga siyaasiga qabiilkaada ka dhashay wuxuuse kuu sheegina kuu sheegaa oo runta ah, ma lagu marin habaabinayo. Marka waa soo dhigay, soo fiirsan kartiin, si fiican waa soo fiirsan kartiin. Okay, inta marka meeshan waa marka Saaxiibadeeda muxaafidka marka yaasan farxin, marka meeshan khiyaana ku jirta ayaga naftirkooda. Marka intaas hadda annaga aan naqaadsiisan annagana marka meeshan arrin kale ku jirto. Horta waxaa idinkugu bishaarayna Xasan sanadka waa dhamaysanaa. Sanadka Xasan uu naga dhacay ee xaqdarrada waa dhamaysanaa, waana aqbalaynaa, waxba ma ka qaban karno. Sababtoo ee laba shay buu ku dhamaysanaa. Markaasaan u hadlaa dadaa waxay dhihi doonaan suudka markaa soo gashataa kaashkii tuugaa tahay, waxa waaye muxaafidaa noqotay. Maya, ma ihi, laakiinse runta abaaraynaa. Doorashadan hadda aa soo bandhignay Xasan ku raacnay, laakiinse aa meelaha qaar aa ka jilaafeenay, ugu yaraan waxay qaadanay 9 bilay qaadanay. Xasan hadda meequu joogaa? Hadda bishii labaadaab usii socotaba. Sanad saanay ku dhamaatay. Marka sanad saanay ku dhamaatay, sanadka maxaa ku xigi doona? 2 bil ma raaci doonto, 3 ma raaci doonto, 5 ma raaci doonto, Ilaaha og, aniga ma sheegi kari. Taas halkaas waa okay. Nidaamka marka faa'iidada ku jirta muxuu yahay marka uu Xasan uu diidi doono, uu ku dagaalami doono maxay tahay? Maxaase loo qaatay? Labadaas su'aalaa muhiim ah. Horta waxa loo qaata idinkaga hormaraa. Nimankii mucaaradka ahaa ee odayaashii annagana matalayay waa fadhiisteen. Waxaa la isweydiiyey su'aal ah: war niman yahow, Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyow, annaga raalli ma ka nihin inaa adinka keligiin aa wax soo xulatiin, qabiilkiina raalli kama nihin, lacag waa naga dhammaatay, dowladihii lacagaha siin jiray waa kulli waa la wada jabay, qof faa'iido ku qaba ma jirto. Nin yahow, Xasanna yuusan naga faa'iidaysanin, bahashana dhexda aa dhigano, bahashane dhexda aa dhigano. Siciidi Axmed waa ogolaadeen, waa ogolnahay dhexen. Weyn weynay kala joogaan marka mucaaradka oo nimankii Muqdisho oo Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo nimankii Puntland iyo weyn weynaa la kala joogaa. Okay, Xasan ma kala midaysan yahay arrinkan? Xasan wuu kala midaysan yahay. Muxuu ugula midaysan yahay Xasan? Xasan dhibaataa haysatay 2017-kii doorashadii, waxbuu kasoo bartay, 2022-kiina wuxuu ka bartay. Muxuu doorashooyinkan nidaamkan u diyaariyey marka? Nidaamkan afar istaraatiijiyadu u diyaariyey. Istaraatiijiyadu koowaad maxay tahay? Kow waxay tahay dowlad goboleedyada gacantooda ka bixi maamulka. Tanna waa isla ogolyihin, hadda waa tan lasoo saaray, waa number one. Labo, odayaasha dhaqanka gacantooda laga bixiyo. Tanna waa isku raacsan yihiin mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laiskuma diidano. Saddex, meesha laisku khilaafsan yahay inta waa marka maxay tahay? Waxaa laisku khilaafsan yahay nidaamka xisbiyada beenta ah meesha ka saar. Mucaaradka way diideen, waa tana xisbiyada in meesha laga saaro. Haddii xisbiyada meesha laga saaro maxaa dhacaya marka? Xisbiyada meesha haddii laga saaro waxaa dhacayo kow, in nidaam cusub oo laisku raacsan yahay in la dhiso oo meelaha ka kala imaanayso, waa number one. Number two, waxaa meesha ka baxaya qodobka 55aad ee sharciga cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud ansaxsaday 4ta bisha saddexaad 2026-ka, oo maxay ahayd guddiga doorashooyinka qaranka hal mar wada qabanayo, meeshuu ka baxa. Waa sababtoo ee nidaamkan hadda mucaaradka ay soo bandhigeen amba soo bandhignay wuxuu kala saaraa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer qaran uu kala saaraa. Oo maxaa lagu laabanaa? Dastuurkii 2012-ka lagu laabanaa. Xasan ma ogolaana? Ma ogolaanayo. Waa haddii ku dagaal cusub waay, laakiinse waxa waaye waa in xogaa laisku soo dhawaado, waa macnaha u badan tahay. Okay, goobaha ma laisku khilaafsan yahay? Goobaha laiskuma khilaafsano. Tusaale, goobaha in lasoo gaabiyo hadda Koonfur Galbeed oo kale, maadaama dhaqaale iyo awood aan loo haynin oo 13 degma hadda Koonfur Galbeed doorasho beenaad laga qabtay, laakiin 13-ka degmo gooba cayimanna waa laga qabtay, dhaqaalo badan oo dadkii shacabkii Muqdisho laga dhacana waa lagu qabtay. Sidaas daraaddeed marka hadda maxaa la rabaa? Afar afar goobaa marka lagu soo koobaa, marka afar afar goobaa lagu soo koobaa oo gobolka Banaadir oo kale si toosaa loogu qabanaa, Puntland oo kale afar meelaa laga dhigaa, Jubbaland oo kale afar meelaa laga dhigaa, saasaa lagu soo koobaa. Waana in laisku raacnay u badan tahay. Maxaa hadda markay isku raacsan yihiin mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la isku raacsan yahay doorashada inay qof cod noqoto oo qabiilka uu wax doorto. Markii horeba doorashada Xasan qabiilka bisa wax dooranay. Kursi ee Habargidir leedahay qof Majeertaan ma tartami karo, kursi ee Raxan Weyn leedahana qof kale ma u tartami karo. Waa inaad saas u ogaatid waay. Xasan one man vote wada kaas waay, waana midka hadda mucaaradka ku raaceen waay. Tan marka maxay tahay? Win win waa marka mucaaradkana faa'iiday u tahay, Xasanna faa'iiday u tahay, oo lacagihii badnaa oo la bixin jiray oo qofka kursigiisa lagu soo saari jiray 500,000, 600,000, 1 milyan lagu soo saari jiray meesha ka baxaysaa hadda. Marka muxuu marka Xasan khasaara? Marka Xasan wuxuu khasaara haddii xisbiyada meesha laga saaro, wax alla wuxuu doorashooyin qabta ka kacwa, dastuurku bedela ka kacwa, waxaasoo dhan ibiray noqonayaan. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya guddi cusub hala dhiso, nidaam cusub oo lagu midaysan yahay hala dhiso, in guddi kor joogteyn oo beesha caalamka in la keeno, amniga dad dhexdhexaada in loo dhiibo oo AMISOM iyo goobaha la geeyo. Hadda iyo kow wax walba in zero laga soo bilaabay noqonaysaa. Xasan marka taas ma yeelaa? Marka hadduu yeelo wuu jaba Xasan, hadduu diidana wuu jaba, labada marba wuu jaba. Waa mahadsantiin. Wixii su'aal waa lii weydiin karaa.